Salaam saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa walaalka Khaalid Cabdiqaadir iyo mar kale iyo update-ka suuqa cryptocurrency. 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, sidaan arkayno, suuqu saaid ayaa loo soo daadiyey. Coinanku minus aad u waaweyn bay ku jiraan, sida Zora oo 16% ku jira, SPX oo 14% ku jira, coinka Zen oo 14% ku jira. Coinanka waaweyn oo iyaguna aad loo soo daadiyey, BTC oo la keenay 98,000 ayaanu jeeday. So maxaa soo kordhay, saaxiibayaal, 24kii saacadoo lasoo dhaafay? Kow, gudoomiyaha aqalka wakiilada Michael Johnson wuxuu sheegay in xiritaanka dowladda Mareykanka uu si rasmi usoo dhammaan doono habeenadii xalay ahaa, waanu soo dhammaaday intii badnayd. Sidoo kale aqalka White House ayaa markaa sheegay in CPI-ga iyo shaqooyinka ama jobs data bisha October aynuusan jirin. Ugu dambeyn Madaxweyne Trump wuxuu saxeexay sharcigii maxay tolay soo afjaray xiritaanka dowladda Mareykanka ee ugu muddada dheeraa oo ahaa 42 cisho. Bitcoin ayaa hoos uga dhacday heer extreme fear ah oo 15, taas oo cabsidii ugu badnayd 8 bilood ee lasoo dhaafay. Xagga ETF-yada haddaan fiirino, Bitcoin iyo Ethereum spot ETF ayaa lacag aad uga badan maalmihii hore maanta shalay ay ka baxeen 12kii November, iyadoo 278 milyan ay ka baxeen Bitcoin, halka 183 milyan ay ka baxeen Ethereum. So shalay waxaanu VIP da ku falanqaynayna in BTC ay iman karto areada 98, waanay timi ugu dambeyn. Sidoo kale jaamacadda Emory University ayaa hadda haysata 51.8 milyan oo ay ku jiraan Grayscale Bitcoin Mini Trust ETF, sida xogtu sheegaysa 30kii Sebtembar, taasoo marka ah koror 91% marka la barbar dhigo saamiyadii hore ee ay bishii Juun sheegtay. Xagga waaxda maaliyadda Treasuryga Mareykanka ay dib u iibsatay 142 milyan oo iyaga u gaara. Sidoo kale Goldman Sachs ayaa sheegay saadaaliyey in saamiyadda Mareykanku uu hoos uga mari doono ama uu ka hooseyn doono kuwa dalalka kale 10ka sano ee soo socda. Arrintaasina waxoogaa waa cabsi cabsi. Sidoo kale Metaplanet ayaa sheegtay in faa'iidooyinka dadka Bitcoin-ka ee sidoo kale Metaplanet ayaa sheegtay in faa'iidada kaydka Bitcoin-ka ee Bitcoin Treasury-ga ay hoos u dhacday rubuucii saddexaad ama quarter three, markii ee hoos u dhaca Bitcoin ee October uu tirtiray in ka badan faa'iidooyinka aan la iibin ama unrealized profitka waxa loo yaqaan. Faransiiska oo kale isna wuxuu ka qaaday xayiraaddii saarnayd ee madaxa Telegram ama mas-uulka ugu sarreeya Telegram, asaasaha Pavel Durov, waxaanu hadda xor yahay inuu dalka ka baxo, inkastoo baaritaankii weli Telegram uu socdo ayay yidhaahdeen. Sidoo kale OKX ayaa ogolaaday in isticmaalayaasha Maraykanku isticmaali karaan DEX trading iyo jebinta jeebab ismaamul ah ama self custody wallet waxaa loo yaqaan oo ku salaysan Solana Base iyo X Layer. DEX volumeka bishii October ayaa gaadhay marka 613 bilyan oo dollar. BTC waxay ka hoos martay 100,000 iyadoo gaadhay $98,000. So DCA ayaan ku sameeyey coinanka ah BTC, Virtual iyo AVAX oo aan aad u urursado. Telegramkeena kusoo biir, X-kana soo follow garee si aad news iyo xogo badan aad u heshaan. Ugu dambeyn suuqa aad baa loo soo daadiyey, saaxiibayaal, ilaa 4% wax ku dhow daadsan yahay. BTC 96,000 ayay joogtaa 926, Ethereum 3170, XRP waxa uu joogaa $2.03, BNB 914, Solana 142. Coinanka kalena aad ayaa loo soo daadiyey, sida Zcash 488 la keenay, Sui oo 1.86 senti la keenay iyo coinanka kale oo aad loo soo daadiyey. So coinanka watchlistiga igu jiraan isha ku hayo suuqana aan uga faa'iideysanayo aad bay u fara badan yihiin: Bitcoin, Ethereum, Solana, Hyperliquid, Avalanche 15, okay, Sui, Bittensor, Aptos, Render $2, Sei 1.6 senti, Virtual Protocol 1.2. Weli waxaa dhiman in hoos la aadi karo, soo waan u fiirin doonaa insha Allahu tacaala. Adiguna DCA ku samee, mar kastoo suuqu hoos u yimaado waa fursad. BTC weli waxay joogtaa area xasaasiya, iyadoo aad moodid hadda candle weyn oo body inay ku jabsatay areadii aan u qoondeynay inaan laga celcelin doono oo 98 ah. So waxaan fiirin doonaa maalmaha soo socda inay qaban karto 94, 95 ilaa 92, waana meel iyaduna aad iyo aad xasaasi u ah. This area haddii ay ka hoos marto, waxay u badan tahay suuqu inuu crash garoobi doono oo bear market la aadi karo. Ani rey ahaantayda way, adiguna do your research. Waayo dhan 92 haddii aad u jabsato waa 84 iyo 85 iyo 75 oo ah meelihii laga soo support gareeyey bishu markay ahayd Abril 20keedii, markii crashyadii waaweynaa ee Travisku ee laga soo noqday. Liquidationka haddaan fiirino iyagana, 24 saaca lasoo dhaafay 1 bilyan baa la liquid gareeyey, taasoo long ahaa 895 milyan, shortna 126 milyan. One hour ku dambeeyey 10 milyan baa la liquid gareeyey, long waxaa ahaa 7 milyan, shortna waxaa 2 milyan. So saaxiib yar, waa lasoo laaban doonaa sidaan ujeedo. Coinanka liquidationka ugu badan Ethereum 6 milyan, BTC 2 milyan. So cagaha dhulka ku haya DCA samee. Waxaa la rajeynayaa in suuqu uu soo noqon karo haddii ay probabilityga ugu fiican aynu heli karno ay noo suuro gashay in lasoo noqdo. Haddii kale waxay noqon kartaa xoguhu inay isbedelaan, waanaan idinla soo wadaagi doonaa mar walba waxaa isbedelay. Ethereum laftigeeda 3171 ayay iyaduna ay jabsatay. Hadda waan fiirin doonaa iyaduna waxay sameyso. Goldku saaid baa loo pump gareynayay, walow lasoo yaraa reject gareeyay, laakiin isaga ilaa 4200 waa u gaadhay. BTC dominance inay lacagtu kasoo baxdaan rajeynayna. Weli waxay ku jirtaa 59 in ay ku jirto, so in iyaguna ilaa 6% naloo soo daadiyo ayaan rajeynaynaa. So saaxiibayaal, suuqa indhaha ku haya mar walba. Waxaan rajeynaynaa fursad fiican insha Allah. Inta ku kulmayna newska newsada xiga, waxaa idin leeyahay salaam.